Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu wuxuu yahay xukuumaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa xukuumaddii cayda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, shalay iyo xalay rag wasiire ah oo gole ku wada jira oo hal siyaasad matalaya ayaan wada daawaday oo iska caayaya Facebooka. Weligay iyo Allahay ma aanan arag rag xukuumad ka wada tirsan oo iscaayaya maanta ka hor. Haddii la yidhaahdo qiyaas waxani maxay yihiin, waxa aan ku qiyaasayaa madaxtooyada caydaasay ku fuuleen, iyagoo caytamayana way ka soo degi doonaan. Caydu dawladnimo maaha, caydu xal maaha, caydu talo maaha, caydu dadnimo maaha. Nin caytamay waa nin xun. Sidaa awgeed ayaan cinwaankan ugu bixiyey xukuumaddani waa xukuumaddii cayda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Anigu taariikhda waan ururiyaa. Waana ka falceliyaa kolkay ii muuqato. Xasan Sheikh wuxuu ku fuulay xukunka tollo ayay adhi ha la soo ururiyo iyo geel ha la qalo, cay oo nooc walba leh. Kolkii uu fuulayna kuwii ku taageersanaa oo ku raacsanaa uunbuu noo magacaabay, iyagiibaa iscunaya. Shaqaa loo dirsaday, nin walba wasaarad baa loo dhiibay, mid wasiire dawlaa laga dhigay, mid ku-xigeen baa laga dhigay, mid agaasimaa laga dhigay, mid hoog iyo halaag baa la yidhi baad xukuntaa. Caybay dadweynihii dhegahoodii ka buuxiyeen. Xasanna odhan kari waa wardeeddaw xukuumad baynu nahay, waa maxay caydu? Ama maad erididba, macay baa xal keenaysaa? Waxa maanta taagani ma aha xalkii in la caytamo, xalkii ma aha. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nimankaa shalay hadlay ee xildhibaanada ah ee Isaaq, Ciise lama aanay hadlin, Gadabuursi lama aanay hadlin, Maxamuud Hartiga anigu aan ka mid ahay lama ay hadlin, Siciid Harti oo Dhulbahanta ah lama aanay hadlin. Waxay la hadleen nimankii Hawiye ee yidhi iscaddeey. Haddii waan maqlaayey nimankii la odhan jiray USB baa warkoodu isoo gaadhay baa shiraaya oo u jawaabaya xildhibaanadii Isaaq. Waan yaabay.
Waxaan dib u xusuustay 1960-kii, kolkii waqooyi laga yimi, kala jabkii waqooyigu ku kala jabay koonfur. Waa same scenario. Maalintaas Hartiga waqooyi Majeerteen baa calanka u siday oo ay moodayeen inuu khayr u hayo, laakiin waxoodii ayuu wixiisii ku darsaday, kursina waa ku fuulay. Taariikhdaa haddaan qolada Maxamuud Harti aanay garanayn, war waa anigaa idiin sheegay. Qolada Ciise iyo Gadabuursina waxa aan leeyahay ha u jawaabinina dee. Haddaad hadlaysaan Hargeysa la hadla, laakiin xildhibaan golaha kugula jira oo aan ku soo hadal qaadin sabab aad ugu jawaabto niyo garan maayo. Qolada Gadabuursi iyo Ciise waxaan leeyahay arrinkaa ka fiirsada oo yaan mu'aamaraddaa Hartiga waqooyi idin gelin. Hartiga waqooyi ee maanta Xamar joogee dawladdan ku jiraa, wallaahi qaarkood, wallaahi baan maray, waa maalin Jimco ah, xil waxay ka hayeen Somaliland. Ina Qawdhan baa ka mid ah, Timacaddaa ka mid ah. Ma neef xoola ah baanahay maalinba meelay u jiidanayaan? War aniga nin kursi ku fadhiya aniga ima jiidan karo. Nin dood haya oo dood cilmiyeysan haya waxbaanu ka wada doodi karaa, laakiin nin shalay Somaliland ka soo shaqeeyey oo Garoowe Puntland ka soo shaqeeyey oo nasiib u helay inuu dawladda dhexe ka mid noqdo, war aniga ma aha ninkuu wax u sheegayaa. Sidaa awgeed Ciise iyo Gadabuursi baan la talinayaa, waan ku noqonayaa. Haddaad hadal qabtaan hadalka meeshiisa geeya, haddaydnan hadal qabinna iska aamusa. War qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii caqli lahow, ninkii feker hayow, ninkii xigmad hayow, waxaani 60-kii bay bilowdeen. 62-kii inqilaab baa dhacay. Siciid Cali Giir, Allaha u naxariistoo, Dhulbahante ah baa ku jiray, Lugooyaa ku jiray oo Ciise Muuse ah. Wuu fashilmay. Dharaartaasaa wax la tirsaday. War haddii xal la doonayo waa in taariikh la baadi doonaa. Nin labadii ku dhashay xal ma hayo, taariikh ma hayo, waxna uma uu soo joogo. Aniguna tala weydiin maayo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheikh talaa la gudboon, tala aad u ballaadhan ayaa kula gudboon madaxweyne. Ama waa inaad samaysaa wax la yidhaahdo kabshal fidaa, ama waa inaad iscasishaa. Talo kale oo anigu aan garanayaa ma jirto. Nimankan wasiirrada kuu ahna war naga eri. Muddada yaree kuu hadhay kollay wax dhaama keeni mayside, nimankan iscaayaya naga eri. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.